Ka qaldan moobilkiisa maba ii galaaye.
Hooyo, war farxadla ayaan ku hayaa maanta.
Hooyo, muxuu yahay warka farxadda leh?
Wiilkii gabadheena daba socday ayaa waxaa la socodsiiyey adeer. Waxaan la socodsiiyey maadaama asaga dhanka boolisku noogu jiro inuu wiilkaas cadaadis naga saaro.
Waa war farxad leh. Adeer muxuu sameeyey?
Adeer ninkiina wuu xiray, kiis tuugnimada dushu ka saaray. Marka dambena waa iska sii deynin, taasna digniin baa uga dhignay inaan gabadha agteeda mar dambe lagu arag.
Warkaas waa war fiican, laakiin intaas waxaan ku qancaya maahan. Gabadhaydii intaas aan soo korinayay, ninkaas in laga reebo oo la kululeeyo ayaan rabaa ninkaas. Hooyo, lacag kastaba ha ku baxdee, ninkaas waa inaad tuugada magaalada ku dalbataa.
Waayahay hooyo. Hooyo, waxaan ka baqaya haddaan tuugada ku dalba in nafta ka qaadaan. Marka digniin baa sii maa u kaadino.
Hooyo, waxaas ma jiraan. Ninkaas in la kululeeyo ayaan rabaa.
Qabo nafta ku basaasto bogsan waayey awgaa.
Haye hooyo.
Baahida.
Alla abbaay, maanta war xun baan kuu haayaa.
Abbaay, warka xunna muxuu ahaa?
Hooyii aboowe oo kuu tashanaya baa maanta soo maqlay.
Oo maxay lahaayeen?
Saaxiibkaa inuu adeer xira buu aboowe hooyo u sheegayo.
Xarag ah ayuu ahaa adeerka xiraya Yaasir?
Adeerkeenna booliiska ahaa ee adeer Samiir. Waxaa taas ka sii daran, hooyana waxay lahayd tuugaha lagu dalba jaceylkaaga oo ha laga takhaluuso.
Alla, ma waxaas dhacoo dhan aan ka warhaynin. Alla abbaay, waa ducaysantahe, moobeelkaaga igu caawi aan Yaasir wacaye.
Hoo, waa kanaaye, ka wac.
Yahay qofka aad wacday lama heli karo hadda. Fadlan fariin codeed.
Maxaa ka qaldan moobeelkiisa maba ii galaaye? Haloo Yaasir,